Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah mar kale macalin Faysal Cali Cabdulaahi, dhammaanba tiimkeeni Sahal Software adi ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharadeen imtixaanaha ee inaga bixi jiray maalin kastoo Arbacaha ee xiisadaha online-ka website-keena ayaan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa cashar ah sida loo sameeyo Gmail account. Waa dabcan xiisad lagu dhigto ayaa jirta college Software iyo xiisadaha online-ka laga bixiyo oo la dhaho hardware ama hardwareki, troubleshootingkii. Marka waa ina qofkii socialkii la baraa, dabadeedna hardwarekii, practicalkii iyo intaas oo uu dee cilmigii sidaa u wada qaata. Marka waxaynu maanta baran doonaa, dad badanna kasoo cawdeen in aysan aqoon u lahayn qaabka loo sameeyo Gmail account. Maanta waxaan isku daynaa inaynu u sameyno waxa loo yaqaano Gmail account. Marka ila soco meel kastoo aan maro. Gmail ayaad ku qoreysaa at the top, halkaagan sare ayaad ku qoreysaa Gmail, gmail.com. Wuu inoo shaqeynayaa, waan sugaynaa. Gmail aan leeyahay ayaa furmaya insha Allah. Markaa waa iska xiri doonaa, keena cusub ayaynu gudageli doonaa. Dabcan waan iska xidhnay akoonkaygii furnaa. Marka waxaynu hadeer furanaynaa kii cusbaa ayaynu gudagalaynaa. Waxaa odhanaysaa add account, dabadeedna waxaad leedahay create an account, create an account. Dabadeed halkaa magaca geli. Kaba soo qaad shirkadeena magacaynu gelinaa Sahal Software 15. Dabcan xaruntii 15aadba kasoo qaad oo email loo sameynayo. Marka kan inoo kala qaybi, intan Sahal intaas ma tahay, dabadeedna intan inoo soo go, halkan inoogu paste gara last nameka. Waaya, emailka waxaa hortaa Sahal Software 15. Password u samee, ku celi. Waaye, emailkan wuxuu ku leeyahay waa inuu ka koobnaadaa, please use only letters, waxaad isticmaalaysaa keliya xarfo ayaad isticmaalaysaa. Marka waxaanu isticmaalnaa SH, Sahal Software SH, ama waxaabad inooga dhigtaa Sahal Software Sahal. Halkana inoo sax Sahal, waxaad inooga dhigtaa Sahal Software College inooga dhig. Dabadeedna emailka ayuu inoo eegayaa in la samaystay yana la samaysan. Haddii la samaystayna wuu inaga diidayaa oo qaabkan aanu eegnaa. Taariikhda January 1deedii waxaabaad ka dhigtaa 1989kii, 90kiiba ka dhig, 1990. Waay, waa mail, waa Soomaaliya, waa 6349180. Number baan gelinaynaa. Kanant emailkaasina waxaa ka dhigtaa sahalsoftware.com@gmail.com. Waaye, wuxuu ku leeyahay waa inaad gelisaa qoraalkan. Waxaad oranaysaa DES J DES space JARDINS, dabadeedna Soomaaliya, accept. Dabadeedna waxaad odhanaysaa next step, stepka labaad ii gudbi, oo tan dabcan de waan sameeyey, tan waan dhameeyey, gudbi. Haddii wax ina haystaana wuu inaga diidayaa, haddii kalena wuu inoo ogolaanaya. Oo waa kan halka wuxuu kale access application, check notification and edit your account. Waaya, waa taa akoonka halkan ka furmay. Marka stepskii kale ayaynu sii dhamaystirnaa. Continue, welcome to Gmailkaagii cusbaa, kusoo dhow ayuu ku leeyahay. Waa kan sahalsoftwarecollege@gmail.com, waa Gmailka aynu haddeer samayn. Waa easy keliya. Sahal waxaad ku qortaa halkaa sare top barkaaga lagu qoro URL-ka, waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaano gmail.com. Dabadeed marka uu kuusoo baxo, haddii mid furnaa iska xidh, dabadeed add new account dhe, dabadeedna create dhe. Ama hadduu weligiiba aanan Gmail lagu furin ama uusan Gmail ba furnayn, create an account dhe. Dabadeed informationka kuusoo baxay buuxi, sida aan u buuxbuuxinayay, qorshahaan u buuxinayay raac, oo information aad adigu leedahay ku qoro, dabadeedna sidaa ku sii wad, insha Allah biidnihi kariim. Waxaa hubnaa inuu 99% inoo shaqeynayo. Wankaa soo hadhayna dee waa cilada kaaga ahayd, bal ciladaa xali. Haddaad ciladaa xalin kari weydana, waa kuu diyaar dhammaan tiimka Sahal Software oo way kaa caawinayaan. Waaya, next steps ka dheh. Halkan u fiirso, way soconaysaa falaadhaasi. Hadda halkaasay taagan tahay. Waay, haddeer meesha ay soo istaagto waa taa halkan soo istaagtay. Waa experience Gmail. Intan iska akhriso, adigu iska soo wada akhriso dhammaantood. Email is just the beginning. You can also chat and make phone videos. Waay, winoo dhamey. Go to Gmail, Gmail kaaga gal. Saddexdan waraaqo, tan Gmail teamka kuus diraya, tanna waxaan Gmail teamka ayaa kuus diraya, shirkadda Gmailka ama teamka Gmailka gacanta ku haya ee maamula ayaa waxaan kuusoo diraya. Halkan waa inboxkii, halkan waa starterkii, halkan waa sent email, waa meelka emailka lagu dirayo, default draftskii, morkii, wixii intaa ka dambeeya. Hata maanta waxaynu qaadanay sida Gmailka loo sameeyo, sida waraaq loo diro, sida waraaqda kuusoo dhacda loo eego, sida waraaq la isaga dhiliido, sida waraaqa dirtay loo dhiliido, sida waraaq lagu soo diray loo dhiliido. Dhammaan iyo wixii ku saabsan Gmailkeennan oo dhan waynu baran doonaa, insha Allah biidni kariim. Waa anigoo ah mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdullahi iyo dhammaanba tiimka saasaftarooda ku salaamayna salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, waan idin salaamay.